Saacadihii aan ka soo gudubnay waxaa la warinayay in magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay tageen xubno ka tirsan madasha samata bixinta mucaaradka iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo la sheegay inay la kulmayaan wafdi ka socda Mareykanka oo fariin ka sida Aqalka Cad. Si aan wax badan uga ogaano arrintaasi, waxaan qadka taleefanka ee Nairobi kula xiriirnay Cabdisataar Xasan Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan halkaasi, innagoo wax ka weydiinay xog ogaalkiisa, waxa uuna yidhi.
Shalay madaxweynaha Jubbaland ayaa magaalada Nairobi imaaday. Marka waxaa kaloo magaalada Nairobi hore ugu sugnaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sugayay. Marka waxayna maaragtay wada tashiga shirka Kismaayo le qusaysaa mooyee, fariin hadda oo si gaar ah oo maaragtay mas-uuliyiinta Soomaalida ee loo soo gaarsiinayo oo Aqalka Cad ka imaanayso hadda aniga aan xaqiijin karo ma jirto. Laakiin hadday dhacdo saacadaha soo socda ama wafdi ka imaaday Maraykanka madaxda Soomaalida magaalada Nairobi ee kula kulmayso, markaas waa ogaan doonaa. Wallahi shir Kismaayo qabashadiisana loogu baaqan ognahay, waqtigii lagu baaqan ognahay. Hadda weli aniga waa baaqday iyo shir kale ku dul furmay iyo inaan ku gala ma rabo. Axmed Madow shal uu soo galay, cawada haddaanan arkin berri aniga waa arkayaa. Wixii shirka Kismaayo quseeya labada maalmood soo socoto waa la iska heli doonaa insha Allah, waana idin warrami doonaa.
Tegista magaalada Nairobi xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka iyo hogaamiyaha Jubbaland ayaa ku soo aadeysa xilli dhowaan lagu waday in shir uga furmo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin mucaaradka Muqdisho iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.